Iminkana Kenya, Gudoomiye Cabdiqani Maxamed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda beesha Saransoor ee dalka Uganda ayaa xalfad sagootin loogu sameeyey caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Xalfadaasi ay soo agaasimeen jaaliyadda beesha Saransoor ee dalka Kenya. Xalfad sagootin ah oo si weyn loo soo agaasimay ayaa caasimada Nairobi loogu sameeyey Gudoomiye Cabdiqani Maxamed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda beesha Saransoor ee fadhigeedu yahay dalka Uganda. Xalfadan oo ay kasoo qeyb galeen dad aada u badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, waxgarad, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xalfadda hadallo ka jeediyey dhalinyarada beesha Saransoor ee dalka Kenya, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sagootinta ay u sameeyeen Gudoomiye Cabdiqani.
Waxaan soo dhaweynaynaa xafladan iskale maanta Cabdiqani, walaalkii Cabdiqani oo chairmanka dhalinyarada Saransoor ee dalka Kampala. Soo dhawow Cabdiqani, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Haddii ay sagootintaana sagootin fiican ku bax. Taas waxaan ku xijinayaa, Saransoor waa fara badan yahay maanta. Saransoor hal iyo laba waa ma la dhihi karo.
Sharafta dhalinyarada quruxda badan dhammaantiin, wax badan ma sii dhahaayo maadaama ay ii xil saarteen qaybta oo reer social media, ganacsatada, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan madaxda siday noo soo booqdeen ee noogu yimaadeen Islii. Marka waxaan leeyahay baari dadow caasigaada kuu dhaamo. Marka waxaan leeyahay madaxdeena wax noo dhaamo ma lahan. Si kastay caasi u yihiin nooga dhudhuumanayaan, haddana ayagaa gabaad noo ahoon ku hoos gabanaynaa. Marka waxaan leenahay mar walbaba madaxda hala garab taagnaada, yaa la adaaceynin.
Walaalkii Cabdiqani, soo dhawow mar labaad. Waa gurigaada labaad waayo Kenya, waa meel amni badan, ku soo dhawow. Dhammaan inta kasoo qayb gashay, Raxma Guuliye, walaalkii Khaliif Maxamed Cabdiraxmaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii farxaddayda ma la soo koobi karo, shucuurtayda aaday u kacsan tahay. Intaanoo gabar oo qurux badan, intaanoo wiil oo qurux badan, qofka ila dhashan ciil muu qabaa. Marka waa mahadsantihiin. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin in la maamuuso mudan, waa maalin xasuusta baaldahab ku jirto. Intaanoo Saransoor ah, hooyo, gabar, wiil, meelay isugu yimaadeen, runtii waa arrin aada u wanaagsan. Ilaahay saan ha noogu sii wado, intaan in ka badan alana isku keenkeeno. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyayaashii xalfaddan soo qabanqaabiyey, sida quruxda badan ee sharafta lagu soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo sharafta mudan oon aada ugu hambalyaynayaa walaasheen Jawaahir oo sugtay ammaankeenna, xil iska saartay, ciddaan u taagan, mar walba u taagan, iyadana xilkan xilka weyn Allah siiyo.
Sidoo kale waxaa isna geesta kale xalfadda ka hadlay Xuseen Nuno oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Xaqiiqatan waxaa sharafiya maanta inaan kasoo qayb galo bahdii aan dhiigooda ahaa. Mid kastaba meeshaan fadhiyo, magaca maqaamku ku fadhiyo, siduu u fadhiyaba, beesha aan ka dhalanay oo baaxaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay meel dhulka dhan East African anagu aan dad ahaan ugu badan nahay, maasha Allah, ummad aan nahay peace kaliya. Sidaa ogtihiin, xuquuq badan baa nooga maqan dalka Soomaaliya iyo halkan. Marka inaanu u istaagno, aanu soo dhacsanno xuquuqdeenna, waa midda kaliftay inaan sanadkan noqdo murashax u taagan alri'aasa alwatan alsoomaali, insha Allahu tacaala. Kursiga Ilaaha bixi subxana wa tacaala, laakiin waa dadaalaynaa. Aqoonteedaanu leenahay, waxbarashadeedaanu leenahay, ilaa double PhD US, Italy, UK, meel kasta aanu soo marnay. Haatanna waxaan joognaa dhulkeenii, waxaan u socnaa dhulkeenii kale, insha Allah.
Many honorables oo annagana matalo dalka Soomaaliya ayaa hadda qad ku wada jira, iyagaa kule idinla hadli doona insha Allahu tacaala. Siyaasaddu waa dhowdahay, maalmuhu waa tirsan yihiin, waxaa noo dhiman 3 maalmood oo keliya. Marka hadda waxaanu ku jirnaa qabqaabadii doorashooyinka sanadkan bilaabayna. Hadda dhow waxaan ku xijinoynaa parliaments, dan waxaa lagu xijin doonaa aniga in la doorto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey una mahad celiyey dhallinyaradii soo agaasintay xalfadan aadka u quruxda badan gudoomiyaha Cabdiqani Maxamed.
Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa maamada aad taqaanaan, Soomaalidana ay taqaano. Waxaan u malaynaa qaarkiina xataa inuu magac ka soo fakan karo, waa Maama Jiif Jawaahir Muuse. Dhalinyarada halkan joogto uu ugu sareeyo jermankooda Master Khaliif Maxamed Jeelaani, intooda waa salaamaya. Inta kale aan ka tagay uguma tagin un keliya inaan iloobay, laakiin waxaan leeyahay magacyada haddaan sheego inaan waqtiga aan xoogaa ku dheeraado. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Maxamed Cali. Waxaan ahay ama aan ku dhashay dalka Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan, Uganda muxuu ka doonay? Uganda markii la kala cararay, nin walba waddanku isleeyahay waddankaanaad xoogaa ku nabadgalaysaa u fadhiistay, laakiin Soomaaliya iyo dadkayga iyo tolkaygaba waan xiriiriyaa. Juhdiga aan kusoo bixiyey inaan Nairobi imaado, aan Saransoor iskugu aruuriyo, waxay ahayd baahi na wada haysa dhammaanteenna, ee ma aha baahi keligay i haysay. Saa ula socotaan, markii laga reebo beesha beel Hawiye ahaan, Saransoor meel walba waxaa ugu maqan xuquuq saddexda waddan, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliyaba. Waana beesha keliya ee maanta hadday unit sameeyaan, ay midoobaan, Soomaaliya iska dhaafay, Africa oo dhan hogaamin kara.
Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.